Gurigii shalay oo ku sheeganaysaan soo maaha? Maxaad la gariiraysaan macnaha? Yaaba idin yimiba. Warsangeli baa shiraya, Warsangeli baa isu yimi, janano garba cascasoo dagaal ku baqay markay aragteen baa dig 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 dig. Gurigani gurigii suldaanku guri kale uu ahaa, ka kale soo annagu malihin, ka kale ma hooyadaa baa le kan weydan kale guri ilaa saddex guri oo maanta iga soo horbaxay. Yaasiin maxay ciid miyaa la oran jiray? Yar juru juraa miyuu ahaa? Reer Ceergaab ahaayo dhalabada.
Dee gurigaygii baan doontay anigu.
Wuxuu yidhi dumarkaa dhankii loo rogo diidii aqooni dhidignaanshaha lagu arkay iyo dhiigga caadada leh, waxaase ka dhigan ninka aan ceeb ka dhiidhiin. Axmed Food Caddow, horta muuqaalkaagan markaan arkay runtii aad baan ula yaabay. Niyow, maamaha kalena waxay odhan jirtay: adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban. War maanta ninkii hadli lahaa adigu ma tihid, kii jawaabi lahaa ma tihid, social media ninkii iman lahaa ma tihid, ninkii halkaa bacaac biqiiq biljam kasoo odhan lahaa ma tihid. Mid baa kuu ekeedo, waxaa ku ekayd inaad reerkaaga soo hubaysid, hubka qaata tidhaahdid, aad iska kaaya celisadii reerkaaga aad soo dhisato, iyadoo gurigii suldaankaaga guud inani ku qoran tahay Gambooley Isaaqi ay ku qoran tahay, oo ay taa tahay inaad baraha bulshada ka meehanowdo oo aad ka cabaaddo oo aad jawaabto oo aad reaction bixiso. Warma bilaa dhiig waxaa kugu jiraa? Miyaanu dhiig ahayn? Gurigaagii inan baa ku qoran Isaaqoo aniga inaadeertaya ayaa ku qoran. Inaad khajijid bay ahayd, laakiin ummaddaad waxaad la hor imanaysaa labadaas sunyood adoo soo xiirtay, bilaa wejiya baad hor imanaysaa. War miyaanad xishoonayn? Gurigaagiibaa kana hadalku waa kaa dhaabadaysan yahay. Maanta inaad jawaabtid ma ahayn. Tan labaad, dee markaad Warsangeli tahay, hartibaa tahay, aamin inaad nin hartiya oo Daarood Ismaaciila aad tahay. Dee aamin. Maa walba aniga xabadaadu iga maqnayd, maxaabiistaadina waan hayaa, magaaladana adaa ka qaxay, degaankaagina muu ahayn, guryahaagiina adaa ka tegey. Awalba waxa weeyaan gurigaayo laba saddex guri oo kale aad ku lahayd oo markabka ku jiro, kuwiina anaa degay, anaa qaatay. Anigagaa kula hadlaya, 12 bay guryahaygu marayaan kuwii hartigu kaga qaxay Ceergaabo. Mid baan Axmed oo kuu sheegaya, ninkii jiray wuxuu yidhi: af noolna wuu hadlaa, ayna wuu ciyaa. May ahayn maanta inaad social mediada timaado, waayo heeraabka ma u dhigay intaan heesna daba joojay. Hasalalin, hasahwiyin, sarkadhaban ha noqonin, hasaluugin qaybaha, qalin baa saxeexee, waxaan saatir kuu qorin hawsuu dhabaalayn. Sidaa ha odhan, sidaa ha odhanin. Iyadoo guryahaagii la haysto, degelkaagii la degan yahay, gurigii suldaankaaga madax meel la taabtoo ka sarreeyaa ma jiro. Gurigii suldaankaaga inan Isaaqa baa ku qorane, aamin. De waa kaas. Axmedo, maxaad la calaacalaysaad la maheenaabaysa? Ma awal baa dagaalka hartiyadaad ka maqnayd? Af, adin, jeeb, hub, rag iyo risaas iyo saanadba waad ugu hiilinayso, waan ku ogaatay, waad la dhalatay, waa walaaladaa. Sidaa maanta Habar Jeclo iyo Garxajis ay u wada difaacayaan Ceergaabo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga barbar dagaalamayaan, ayaad ilmaadeeradaa uga barbar dagaalamaysa. Mid baanuu kuu sheegaya, Cali Dhuux gabayga wuxuu kaga maqnaa muddo 2 sannadood ah. Taariikhda dib usoo baadh. Waxaa lagu yidhi heeraabka ma u dhigay intaan heesna daba joojay. Heeraabkii buu garan waayey, ilaa waa nin reer hawd oo aan bad arag weligii araga. Gabaygii baa ka xidhmay. Maalintii dambe nin Majeerteen usoo sheegay, uu yihi heeraabku waa qoriga ugu hooseeya, alwaaxa ugu hooseeya doonida marka la abuurayo, doonida la samaynayo, la unkayo doonta, waa adhaxda lafdhabarta weeyaan doonida. Heeraabka dhulka saa loo dhigo, dabeedna shalmaanada lagu xidho. Maalintaasu soo jawaabay. Gabaygu maanta waa kaa xidhan yahay ilaa aad Ceergaabadii aad sheeganaysay guriga suldaankaaga inan Warsangeliya uu sidaa uga baabiiyo magaca suldaankiisa, ina Cali Shire uu ka tirtiro, oo waxa wey magaca Nuuro uu ka tirtiro guriga suldaankaaga. Maalintaasaa hadal kuu egyahay. Waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiigga habaya? Maxaad la calaacalaysaa? Maxaad halkan waxa weyaan aad hiirtaanyada axdu waa ceeb. Gurigaagiba inan inaadeertayo Isaaqa ku qoranta. Axmed, hadalka kuu furan, Axmed, waa noocma isa soo adkeeya. Awalba dagaalkaad ku jirteen, dad iska soo dhiga, wax difaacda. Ceergaabada sheeganayseen, kaalay, waan idinku sugaynaaye, waynu is arkaynaa, waan idiin fadhinaa. Ceergaaba buuquma baahna, magaaladeedii iyo bandarkaygi waan fadhiya anigoo nin weyn oo Garxajisa oo Isaaqa oo Garxajisa oo Muuse Ismaaciila. Aad baan kuu salaamaya, Axmedow. Waxba ay arkaya maqlayda.
Iska daa, deegaankaygii baa joogaaye. Aamin inaad Laasqoray iyo Laasqoray iyo Baran aad leedahay. Aamin, aamin inaad Daarood tahay. Aamin inaad waxa weya nin Hartiya tahay. Hartina aniga waa isugu kamid, macaa Daarood oo dhan ba isugu kamida. Haddaad doontaan Siyaad Barre xabaasha ka soo saaro, madfac ahaan Ceergaaba ugu soo rida. Aad baan idiin salaamaya. Gaadhsiiya Axmed Foodcadde, gaadhsiiya, gaadhsiiya, muuqaalkayga ha arko. Waan xiniya taabanaya, hiidkaan weliba gaadhsiinaya. Suldaankaaguna maanta siduu u calaacalay u hadlayay wadarkiisi. Raggu waa raggii, goobtuna waa goobtii. Innagoo wuu isgaranaynaa, farda laisugu joogana laysuguma faanay. Anigu ninka degay rugtaadii, ruquyana ku guursaday, dumaal aad adigu lahayd gardarrada ku raadsaday. Raganimoy maxaa tahay? Raganimoy waxaan ahay raadkaaga roobqari, ninka gurigaagii, baradaadii iyo howskaagii iyo deegaankaagii kaa saaray baan ahay. Aada uga maqan tahay. Afna wali u hadlaayna wiciyaa Sool gariyo kasoo calaacal. Waxaa doonta waad odhan kartaa, laakiin Ceergaabo ogow, xabad baa idiin taala. Aad baan idiin salaamaya. Haddaad Ceergaabo leedahay, ri aad maali jirtay baan maanta Ceergaabo dhex maray, digaagadaad dhaqan jirtay baan Ceergaabo dhex maray. Wax kaloo aad ku hadashaa ma jirti. Gurigii suldaankaaga inaadeertay Nuura Afcas baa ku qoran. Ma ka masixi kartaan? Ma ka baabiin kartaan? Rinji kale ma marin kartaan? Wakaa waad aragtaan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.